Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Carta maanta waxaa iskugu tagay madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii ku-meel gaariga Shariif Sheekh Axmed, oona ahaa madaxda samata bixinta nana kasoo horjeeday madaxweynaha waqti xaadirkaani xilka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Sidoo kale waxaa la arkayay ayaga oo wada qoslayo, gacmaha isgelinayo. Maxay ahayd siyaasaddii waqti xaadirkaani ay gidgidinayeen hoo ahayd doorasho qof iyo cod dooni mayno, teendhada ayaa noo ballansan? Xog ayaa iniga haynaa waqti xaadirkan wararka ka imaanayo Carte iyo shirka maanta halkaasi ka socdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir oo hogaaminayo Shuute ayaa maanta waxa ay keentay dacwad iqaabeedkii ugu horreeyey abid inta ay maxkamadani ay furneyd, waana dacwad iqaabeedkii ugu horreeyey nana ugu weynaa inta ay dhagaha ay Soomaalida ee maanta ay maqlaan. Shuuto oo maanta dhagaha qabsaday, shacabkii oo maanta la yaabay, mas-uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu tuumayey oo kooxda Al-Shabaab u adeegayay, haydhikaaradii hay-adihii dowladda oo markaani si caadi loo samaysanayo. Xog ayaa iniga haynaa, muuqaalna waa inii fasixi doonaa eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Dani oo markaani eed culus ee dusha uga dhaceyso, Imaaraadka oo markaani ciidankii Suudaan ciidan lamide markaani Boosaaso ku diyaariyey. Maxay tahay qorshaha laga leeyahay Boosaaso? Danina qorshaha waqti xaadirkaani oo soo rogay maxay tahay? Culayska xoogan ee Puntland waqti xaadirkaani laga soo warinayo iyadana xog baa iniga hayna. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan haddii eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono. Halka uu ka imaanayo warka waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad 20,000 oo subscribe noo raacdo, hana ilaabin inaad barnaamijka sii sheergarayso, laagna tiraa, qaybta hoose ee faalladana komatigaada aan ugu reebto. Aad baad mahadsantiin. Haddii aanu ku biloawno shirka Carte, maanta waxaa iskugu tegay mucaarad iyo muxaafad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa daafuray waqti xaadirkani shirka ka socda Carte ay iskugu imaadeen madaxda ka kala imaatay dowladaha jaarka ah. Hase yeeshee shirkaasi maanta waxaa lagu arkay Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isku dhudhukanayo ama salaan iska qaadayo. Dadka shacabka ayaa in dhowaanahana waxa ay naawinayeen mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi halka ay saldhigooda uu ku dhammaan doono ama wadahadalkooda uu kusoo gabagabeyn doono. Hase yeeshee maanta wixii la arkay ayaa ka duwan waxa waqti xaadirkani qarsoon. Madaxdii oo hoos saaxiibo ka ah, shacabkii oo la olinayo, Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo in shacabka been loo sheego, Xasan iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo markaani dagaal aysan ka dhexaynin. Shirka Carta ayaa maanta la wada joogaa, waxaana la doonayaa in lagu garfeeyo dowladda iyo halka ay u dhaqaaqi doonto. Ma shirka Carte ayaa maanta lagu soo gabagabayn doonaa mucaarad wax la yihaha magaalada Muqdisho inaysan ka jiri doonin? Mar oo wasiirkii horeetay arrimaha dibadda nana ah waqti xaadirkani wasiirka gaashaandhigga ka hadlay oo yiri meel kasta waan iskugu imaanaynaa haddii aan ahni mucaarad iyo haddii aan ahni muxaafad. Hadalkiisa waxaa laga dhayalsan karaa muxaafadna ma jiro, mucaaradna ma jiro, dadka waa wada dalley, jeebka ayaa wada ololayo. Sidaasi ayay sheekada maanta baraha bulshada iyo wakaaladaha waaweyn ay qorayaan. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya marka uu shirka dhammaado inuu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maanta oo wada fariisiyo tiimkaani in dhowaanahana kusoo caanamaalayay dooda iyo qaylada oo fadhigoodu ahaa Hotel Jaziira. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa tani wuxuu arkayaa fursaddii ugu weyneed oo maanta soo marayso, maadaamay wada joogaan Carto mucaaradkii odinla halkaasi ay ku midaysan yihiin, sidoo kaleetana madaxweynihii oo halkaasi uu joogo. Maanta waa u fursad Jabuuti in mar kale lagu yagleelo in mucaarad meel layska dhigo oo doorasho qof iyo coda la aado. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya, nala noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda gala ee doorasho qof iyo coda sameeya. Hase yeeshee haddii la aadi waayo doorasho qof iyo cod, waxaa dadka u mamansan in teendhada la aado, sida ay waqti xaadirkani siyaasiyiinta undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegayaan in waqti xaadirkani la doonayo in la wada aado teendhada. Hase yeeshee.
Mashaariicdii teendhada waqti xaadirkani ee soo gabagabowday, waqti xaadirkaana la doonayay in la aado keliya doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa go'aansaday in la aado doorasho qof iyo coda, walow asaga uu og yahay waqti xaadirkani inuusan soo bixi doonin, laakiin waxa uu doonayaa in shacabka dhagahooda ay maqlaan in la aado doorasho qof iyo coda. Yeelkadeeda maanta mucaaradka waa u jaanis, Xasanna waa u jaanis, yaa guulaysan doono? Shirkina waa furmay. Waqti xaadirkanna waxaa la doonayaa in mar kale Soomaali halkaasi lagu heshiisiiyo, isqabsi dambeetana uusan halkaasi ka dhicin. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil iyo carto waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan aadno, waxbaa waxba ka daran. Maanta maxkamadda milatariga waxaa la soo istaajiyey eedeysanayaal ku eedeysan dhaca, boobka iyo dilka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maanta lasoo istaajiyey meel aadan ka filaynin in dukumiintiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mid rasmiya u eg ee verificationka in lagu sameeyo oo markaani magaalada Muqdisho ku tiilay. Iska daa in laysla soo dhaafay baasaboorradii, waxaa la sameeyey dukumentiyo inaba aan caadi ahayn oo indhahaaga diidayo. Waxaa la sameeyey CID da, waxaa la sameeyey gaashaandhigi, waxaa la sameeyey warqadii dhimashada Isbitaal Madiina, waxaa la sameeyey warqadii taraafikada, waxaa la sameeyey warqadihii dhulka lagu kala wareegsanayay, waxaa la sameeyey gaashaanlo sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ama taliyaal cadcad ee markaani aanan la samayn karin ayaa la alifay, iyada oo la doonayo in gebi ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya cid kasta oo xaajo ka gasha ID-ga u eg dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taytalka la samaystay oo aan marna aadan dhihi karin waa been ayaa la samaystay. Shuute ayaa maanta la yaabay inta uu dacwad fulinayay. Shuute waa maalintii ugu darnayd ee dhegihiisa ay maqlaan waxa maanta soo yeerayo, waana dhawaq aanu u roonayn dhagaha shacabka. Hase yeeshee yeelkadeeda hore ayay u gaareen, balse majaladaha waaweyn ayaa waxa ay qorayaan Soomaaliya weli amni ma ahan xaaladda haddiiba sidaaniga ku jirto, walow Cabdirashideeye la baabi'iyey, laakiin weli waa uu shaqeeyaa Cabdirashideeye. Magaalada Muqdisho ayaa weli Cabdirashideeye oo ka shaqeeya, waxaana la arkayaa goobo loo design gareeyey in lagu daabaco boorarka, kaararka iyo sidoo kaleeto shahaadooyinka, in ay jiraan qaybo gadaalo oo lagu daabaco aydhikaarada, warqadaha dhimashada iyo safarada iyo dhulalka kala wareejinta waqti xaadirkani ee maxkamadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lug leedahay. Hase yeeshee maanta muuqaalkii ugu horreeyey ee laga helay maxkamadda ciidanka qalabka sida oo Shuute maanta looga yaabsaday ayaa kana bal ila daawo sida uu taliyaha u qaada dhigayo sheekada ka soo bilaabatay min alifle ilaa ay lagu keenay wasaaradda gaashaandhigga, sida ay sheekadani isku milan tahay. Waana silsilad dheer oo in dhawaanahana soo socotay, laakiin maanta la kashifay. Bal aan daawana, kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Marka nuxurka ah oo kugula soo xiriiraya lacagta kugu soo diraya muxuu ahay?
Derajo inuu xildhibaanka u keeno, dadku usoo hormarsho. Anigana inta waxaa idhi shiki ay gala damiin ma ka tamiin ma xildhibaanka ay yidhi ninka damiin ma ka taha, mas'uuliyaddiisa ma qaadaysaa, ma taqaanaa wuxuu yahay, ma taqaanaa uu anuu dikireetada madax Xasan waa ka soo qaada Cali Guudlaawe, ma taqaanaa, ma aqaanaa idhi. Wuxuu yidhi walaalo qofana aqoonin oo aan damiinkay bannaanka iga maray.
Marka haddaa qof ah oo la yaqaan.
Waxaan ku soo noqday mugu intaas yidhi wiilkaanaan ku soo noqday. Waxaa yidhi canugii ma itustido, waa la itusi diid. Ha.
Marka haddii la aqoon lahay waa loo sameeyaa miya?
Haddii la aqoon lahaa, tixraac lahaa la qofkii damiin uu leeyahay la rabaa. Qof aduu iska socdo wax shug ma ku siinaysaa?
Markaasaa marka saas muu samayso meeqa hore?
Ma la samaynin, ha la samaynin, qofkii lamaba yaqaanaya.
Maya, asaga maaha. Haddii qofka tixraac leeyahay maa loo sameeyaa asagoon la arkin maa la sameeyaa?
Qofkii markii la arko oo damiin laga noqdo, qofkii la yaqaano berri ka maalin meel loo raaca ay leedahay. Aniga xildhibaankii tikireetada soo qaadaya intaas igu xujey.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabeelle. Maana ninku walaxuu bixinaa tikireeta madaxweyne waay, waxa tikireeta madaxweynaha darajada lagu qaataa soole ma maana xildhibaanku tikireeta ma u bixi karaa?
Waa hagaag. Sheekadaada arkaysa ma ahan sheeko lasoo dhodhoobay, mana ahan sheeko ChatGPT lagu sameeyey, waa sheeko si rasmiya uga dhex socoto maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Shuute waqti xaadirkani ee guddoominayo. Hase yeeshee dhallinyaradani da-doodu u dhexeysa 20 ilaa iyo 30 ayaa ku murmaaya in ay dhiiga loo sameeyey ee jeceeli u qabaan keliya loogu sameeyey, laakiin aysan waxba ku sameynin. Intaasi waxaa ka daran, taliyaha waqti xaadirkani waxa uu markaani oo goobta ka sheegayo Ayaa ah wax in markaani loo baahan yahay baaritaano cad in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ku samayso shirkadaha daabaca boorarka, aydhikaarada iyo sidoo kaleeto shahaadooyinka iyo sidoo kaleetona business gaarada. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuuraha maxkamadda waqti xaadirkani ka socdo halkaani ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqda, ha ilaabin inaad sii sheergarayso, like na saarto, noogu soo biirto oo noo raacdo. 20,000 oo subscribe ayaan gaaraynaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Million jeris ayaad mahadsantihiin, jiro jooga. Haddii aan aadna dhanka kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonayo Puntland waqti xaadirkani in uu ka yagleelo ciidan lamid ah ciidanka waqti xaadirkani Suudaan dhibaatada culus ka wada ee RSF loo yaqaano. Hase yeeshee ciidanka waqti xaadirkani Imaaraadka uu maalgelinayo ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaani doonaya inuu ka iibiyo bari oo dhan ama dowladda Boosaaso oo markaani Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne ka yahay. Ififaalahana ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee Siciid Cabdulaahi Deni lagu fatashayo, kani oo markaani soo ifbaxay markii uu maxkamadihii Siciid Cabdulaahi Deni oo kala diray. Xaqiiqooyinkani ayaa markaani banaanka usoo baxayo. Xaalka waxa uu egyahay xaal Siciid Cabdulaahi Deni markaani laga quusay, isimadana ay doonayaan sheekada meeshaasi ka socota inay gebi ahaanba ay soo gabagabeeyeen. Boosaaso waxaa ka socda in waqti xaadirkaani maale caddayn laisku baarto magaalada dhexdeeda, sidoo kaleetana ciidamada oo gadoodsan ay dhigtaan isbaarooyin ka dhan ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidankani waxaa lagu arkayaa laamiyada waaweyn ee markaani caasimada u ah Puntland, ayaga oo markaani doonayo in sidii loogu tallaalay Suudaan ciidanka RSF loo yaqaano ee balaayada ah ee dhibka iyo rabshada ka wada Suudaan mid lamida in markaani gacmaha loo geliyo maamulka Puntland. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo inuu tillaabo cad ka qaado ciidankaasi iyo sidoo kaleetana dowladda Imaaraadka oo markaani faragelin culus ku hayso maamulka Puntland oo markaani doonayso in awoodo aan caadi ahayn Siciid Cabdulaahi Deni markaani loo dhiso. Sida wararka aan ku helayn ama majaladaha waaweyn ay qorayaan, waxa ay sheegayaan in markaani Siciid Cabdulaahi Deni loo dhisi doono ciidan ka dhan ah ciidanka Puntland oo caloolo shaqaystayaasha ah, kuwaasi oo la doonayo in Puntland markaani Siciid Cabdulaahi Deni gacanta loogu geliyo. Cid kasta ee ka dabahasho Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la doonayaa ciidankani inay soo afjaraan. Dhacdooyinka ka dhacaya Puntland ayaa lasoo warinayaa waqti xaadirkan inay yihiin dhacdooyin aan indhaha laga daysan karin. Sidoo kale waxaa soo xirmay ganacsigii Puntland oo idil, waxaana gacmaha loo geliyey qoyska oo markaani uu kasoo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee markaani diyaaradihii ciidanka ayaa mar waxaa la doonayaa in qaadka lagu geeyo Boosaaso, maadaama diyaaradahani ay markii hore ahayeen kuwii ciidanka ee buuraha Calmiskaadka lagula dagaalamayay kooxaha nabaadiidka ah ee Daacish. Carto waxa uu sheegay in uu madaxweynaha cid uu ku matala aysan jirin. Haddii uu asaga hore u yiri cidna looma joojinayo, Puntland cidna uma joojinayso, ayuu Siciid Cabdulaahi Deni maanta ku dhawaaqay. Wax alla wixii kusoo siyaado qodobadii a kor kusoo maqasheen, daawadayaal dhegeystayaal, waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo 20,000 noo raacdo. Hana ilaabin inaad sii sheergarayso, laagna saarto, qaybta hoose ee faalladana aan ugula wadaagto fikirkaada. Haddii aas leedahay waxaan hayaa xogo oo la doonayo in lala wadaago dadka, qaybta hoose ee faallada ayaa noogu soo gudbi kartaa, ama waxaa nagala soo xiriiri kartaa bagga Facebooka aan ku leenahay Bidhaan TV, nambarka WhatsAppka saaran, si aad noogu soo dirto xog kasta oo aad is leedahay shacabka dhagahooda inay arkaan, shacabka dhagahooda inay maqlaan, indhahooda inay arkaan ayaa muhiima. Halkaani waa Bidhaan, adiga ayaa xur u ah. 20,000 ayaan gaari doonaa, million jeris ayaad mahadsantihiin.